Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta oo si toos idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijkeena Gorfaynta inta badan waxaan kusoo qaadanaa mawaadiicda la xiriirta arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale bulshada ee waxyaabaha markaasi u baahan in la falanqeeyo. Si gaara toddobaadkan waxaan ugu eegi doonaa khilaafka ka dhex oogan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Muxuu salka ku hayaa? Dastuurku muxuu ka leeyahay qodobada laisku hayo, si gaara ee qodobka 90aad, 87aad iyo sidoo kale qodobka 102aad? Waxaa toddobaadkan barnaamijka nala gorfeynaya marti inoo ah garyaqaan sare, shuruucda dalkii qaanuunka aada u yaqaana, Mukhtaar Nuur Abuukar, ex ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka, ayaa toddobaadkan barnaamijka nagala qaybgeli doona. Si gaara waxaan sidoo kale eegi doonaa, waxaa jira baaqyo kala duwan oo ka imaanaya Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Baaqada iska sokow, culays noocee ay beesha caalamku saari karaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble? Waan eegi doonaa waxaa lagu qiimeyn karo khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, iyo inagoo isbarbardhig ku sameyn doona sida isku qaban jireen madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya. Kusoo dhawaada mar kale. Waxaan soo dhaweynayaa ugu horeyn garyaqaan sare Mukhtaar Nuur Abuukar. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed daawanaya meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Tan xigta, muddo ayaad kusoo jirtay arrimahan garsoorka iyo shuruucda dalka, aad ayaad u taqaanaa. Ugu horeyn bal waxaad noo qeexdaa khilaafka ka dhex xoogan Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble, muxuu salka ku hayaa, dastuurkuna muxuu ka leeyahay qodobadaas?
Walaal Cabdisataar, haddaan ku salaamo marka hore, mar labaad waxaan ku leeyahay horta waxaa rabaa fasiraad in la fahmo, fasiraad dastuuri ah, awoodda uu leeyahay madaxweynaha iyo awoodda uu leeyahay xukuumadda xilgaarsiinta ah. Dastuurka hadda anaga aan haysan oo aan ku dhaqanno oo kaa ah ayuu si cad u sheegayaa awoodda madaxweynaha, qodobada uu awoodda u leeyahay. Siiba haddaad aragtid qodobka 90aad, waa 17 qodob ayuu leeyahay madaxweynaha. Awoodihiisa meellaba ma siinayo in uu xil magacaabo ama xil uu ka qaado. Mar walba waxaa lagu leeyahay annaga waxa haysana waa xukuumad oo dowlad federaal ah. Dowladda federaalka iyada ayaa saddexdan gole, fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorkaba, ayagaa soo jeediyaan golayaashoodii. Hadday noqoto shuruucda lasoo ansixinayo baarlamaanka, golaha shacabka ayaa soo ansixiyo, kadibay aqalka sare geeyaan, madaxweynaha markhaatiyo ka noqdaa hadday wax qaldan yihiin oo dib ugu soo ceshaa. Sidoo kale xukuumadda ayagaa waajibaadkooda gutaan, golaha wasiirada magacaabaan, taliyaasha ciidamada ka joojiyaan, xilka ka qaadaan, howlaha fulinta ayagaa u mas-uul ah xukuumad ahaan. Garsoorkana sidoo kale iyada hay-adda golaha adeega garsoorka ayadaa garsoorayaasha xilal ka qaadaan, shaqaalaysiiyaan, dalacsiiyaan, anshax mariyo. Ayagana sidaasoo kale sida golaha fulinta iyo sharci dejinta ayagana waajibaadkooda u gutaan. Madaxweynaha dekreetu kusoo saaraa. Madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka. Qodobka 87aad haddaad aragtid waxa uu ku leeyahay waxa weeyaan madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga iyo horumaryaha. Madaxweynaha qodobada hadda uu soo cuskado, qodobka 90aad iyo qodobka 87aad iyo 102, haddaan u gudagalno qodobka 90aad waa 17 qodob. 17kaas qodob meellaba marnaba ma dhahayo waxaan xil ka qaadi karaa ama magacaabi karaa taliyaasha ciidamada, ama waxaa xilka ka qaadi karaa ama magacaabi karaa ra-iisul wasaaraha, ama waxaa xilka ka qaadi karaa ama magacaabi karaa wasiirada. Mar walba waxaa lagu leeyahay marka ay soo jeediyaan golaha xukuumadda oo fulinta ah una sareeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka. Haddaad fiiriso qodobka 102, wuxuu sheegayaa qodobka 102 wasiir walba inuu u madax bannaan yahay awooddiisa, hoolihiisa uu fulinayo wasaaradda. Wasiirka wasaaradda marka uu joogo waxaa ka hooseeyo wasiiru doolo, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimo waxyeedyo. Dhammaantood waxa weeyaan dad u adeegay bulshada shacabka Soomaaliyeed, waayo xukuumadda waa xukuumad shacab, baarlamaan shacab weeye, golo shacab weeye. Dadkan waa adeegayaal oo dadkan shacabka bulshada Soomaaliyeed canshuurta iyo caanahaas iyo cooska lacagta laga qaaday u adeegaan, u qudmeeyaan. Waajibaadka ay leeyihiin dastuurkaas uu ku qoran yahay, meel ay isku qabsi iyo wax mugdi uu ku jiro ma jiro. Haddaad fiiriso qodobka 103, waxaa lagu leeyahay xukuumadda xilgaarsiinta hadduu mar madaxweynaha awooddiisa ama muddo xileedkiisa xafiiska uu fadhiyay, waxa uu ku qodan yahay qodobka 91aad. Madaxweynaha waxaa lagu leeyahay maalinta la dhalaaray 4 sano oo keliya ayuu xafiiska joogayaa, hal maalin looguma darin.
Hal maalin kale uu sii joogaa lama yiri, bil kale uu sii joogaa lama dhihin. Mar alle markuu muddaxileedkiisa dhammaado, dalka wuxuu aadayaa doorasho, si mar kale in loo soo doorto uusan gaab ama firaaqa u dhicin. Xukuumadda madaxweynaha uu hogaamiyan waxay waajibaadkiisa tahay muddada 4ta sano intaysan ka dhammaan dalka doorasho inuu diyaariyo oo jidkeeda u sameeyo, toosiyo, mar alla markuu xilkiisa dhammaanayo doorashada in la aado.
Waa gartay, Garyaqaan Mukhtarow. Si gaara markaan dastuurka eegno, awoodda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma qeexanta, maadaama madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay mid xukuumadda xilgaarsiinteeda ah, isla markaana ka shaqeynaya arrimaha doorashada iyo amniga?
Waxay ku leeyihiin xukuumadda xilgaarsiin. Xilgaarsiin means ilaa xukuumad xukuumad kale ka imaanaysa waajibaadkeeda ayagaa fulinayaan, gudanayaan, wasiirada xilka ay ka qaadayaan, taliyaasha ka qaadayaan, magacaabayaan, howlihii adeega ummadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed u baahnaayeen ayuu qabanayaa waajibaadkaas. Xukuumadda saas ayaa loo yiri, waa xukuumadda xilgaarsiinta. Madaxweynahan waxaa la yiri madaxweynihii muddo xileedkiisa dhammaaday, means muddadii waqtiga uu xafiiska sifaha sharci uu ku joogi lahay ayuu ka dhammaaday. Sidaas darteeda waa madaxweyne sugaya madaxweyne kale inuu xil ku wareejime, awood qaanuuniyan ama dastuur uu siinayo in warqad uu qoro ama inuu warqad uu soo oo uu yiri waxbaan qaadayn, waxbaan magacaabaya, waa fooqul qaanuun. Dastuurkan ma qorayo, meel lama sheegayo, meelnaba hal meel xataa markuu xataa xafiiska uu fadhiyey, uu sifa sharci ku fadhiyey, ma siinayn xataa inuu taliya xil ka qaado ama taliya xil magacaabo. Mar walba waxaa lagu leeyahay golaha fulinta markay soo jeediyaan, golaha shacabka markay ka yimaadaan, golaha adeega garsoorka, dhammaantood mar walba waxaa leeyahay madaxweynaha waa ilaaliyaha saddexdan goloo u dhexeeya ayuu fiiriyaa. Waa odayga ugu sareeyey Soomaaliya, odayga ugu sareeyey nabadoonkii guud ee Soomaaliya waaye. Hadday wax qaldamaan ninka wax saxay waaye, hadday wax jiraan ninka isku celcelinaya waaye. Laakiin awooddiisa meernaba, maadaama federalism aan qaadan, waxaa awooddiyaa la qaybiyey, hoose usii degdegaya, mar walba hoose u degaya awoodda. Meeshay kor ka aadi lahayd awood ilaa meesha ugu hooseysa imaanaya, ilaa waxaa arkaysaa degmooyinka waaxyada ayuu awood ku dhamaanaya, korona kasoo bilaabay.
Qodobada markaan eegno 90aad, 87aad iyo 102aad oo ku sheegtay inuu qeexayo awoodda wasiir golaha wasiirada, ma kala qeexan tahay oo madaxweynuhu wax saxa mata waxyaabaha uu daliishanayo qodobada dastuuriga, mise qodobadaas uu baalmarsan yahay ee dastuurka?
Madaxweynaha hal qodob sax u qaatay ama uu soo xigta ma jiro. Madaxweynaha dhammaantooda wuu baalmarsan yahay, sharcina kuma salaysno. Madaxweynaha waxaa lagu leeyahay, madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu hal qodob ka mid ah dastuurka uu jebiyo, isla markii waa in dacwo ciqaab lagu soo rogaa, waayo waa ninka ilaaliyaha sharciga weeye oo dastuurka ilaalinaya. Hadduu asaga hal xabo qaldo, dembiyada dadka kale asaga kaga dhow, waayo asaga waxaa lagu aminay ilaaliyaha dastuurka iyo horumarinta mabaadi'da Soomaaliyeed baaba la yiri, dastuurkaaba dhahay. Ninka wax ilaalinaya hadduu wax qaldo, garsoorihii wax dadka u kala goynaya hadduu asaga wax qaldo, dembigiisa wuu ka weynaanayaa dembiyada dadka kale. Sababtoo dad kale waxaa laga yaabaa in aqoon dari u geyso, waxaa laga yaabaa inaysan isfahan lahayn ay jira. Laakiin mar haddii dastuurka uu ku yidhi adiga waxaa tahay madaxweynihii jamhuuriyadda oo ninka ilaalinaya dastuurkii, haddaad adiga wax qaldaysid, haddaad adiga dastuurka hal maalin aad xushmadaynayn, haddaad adiga maalin walba dastuurka aad ku tumanaysid, waxa weeyaan taa waa foodo. Foodona waxaa loo arkaa dagaalka in dalka dib in loo celsho, ummaddii dagaal la aado. Taa wey waxa oo runtii ummadda Soomaaliya isweydiinayso, maxaa keenay madaxweynaha inuu xukuumad baa taliye magacaawdo inuu asaga haddana ka daba magacaabo? Waa foodo, caalamkiyaa nala yaaban. Maxkamadihii la rabay inay kala dhex galaanne ay mid walba runta u sheegaan, qofkii qaldana tallaabo sharci laga qaado, waa la aamusan yahay. Waayo madaxweynaha xeerdhaliyaha guud ee dalka asaa magacaawday, sifa sharci kumuusan magacaabin, golo adeeg ma soo marin. Waxaa lagu leeyahay, saa hore aan kugu sheegay, saddexdan golo waa inay soo ka yimaadaan howlahooda waajibaadku. Golaha adeeg garsoorka, qofkii garsoore laga dhigaya ama maxkamadda sare loo magacaabayo ama xeer ilaaliya guud loo magacaabayo, waa in golaha adeeg garsoorka ay soo proposal gareeyaan, ay soo magacaabaan. Haddii golihii adeega aysan soo marin, golihii adeega aysan soo cuskan, madaxweynihii asaga toos jecleysi u yimaada, hebel adaan saaxiib leh, meeshaasaan kuu magacaawday, adigana maxkamadda sareaan kuu magacaawday, nimanka la rabay inay tallaabo qaadaan, maadaama maxkamad dastuur aysan jirin dalka, booskeeda waxaa istaagay maxkamadda sare ee dalka, iyadaa kusimo noqonayo ee dacwada maamulka iyo dacwadihii oo fasiraadda dastuurka iyadaa qabanaysa booskeeda.
Haddiiba indhaha laga wada qabsado, waayo ninka adig ku magacaabo isla adig ma soo eedeyn kartid. Waxyaalaha oo hadda in caalamkana soo farageliyaan ay yidhaahdaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay hadlaan, ma loo baahnayn, ma ahayn in meesha la aado. Waxay ahayd haddii qodob dastuuri la jebiyo.
Hay-adaha dowladda, maadaama saddexda hay-ad ee dowladdu ay ka kooban tahay, garsoorka, fulinta iyo sidoo kale
Sharci dejinta.
Sharci dejinta, si gaar ah garsoorku sooma uusan ahayn inuu ka madax banaanado fulinta?
Walaal Cabdisatar, waa sax, waa inuu ka madax bannaan yahay. Hay-adba hay-adda kale way ka wada madax bannaan yihiin. Hadda haddaad aragtid baarlamaanka muddaxileedkeedu December buu uga ekaay, wuu dhammaaday. Midka keliya aan dhacayna waa garsoorka. Garsoorka muddaxileed ma qabaan. Garsooraha waxa keliya oo xilkiisa uu ku weyn karaa waa in dembiye uu galo, sida kale wuu sii jooga. Hay-adda keliya sii joogaysa waa iyada, laakiin hay-adda sii joogi lahayd ayaaba sifo sharci meesha ku joogin, sababtoo ah gole adeeg garsoor oo maanta kala xakameynaya meesha waa la kala eriyey, golo kalaa lasoo magacaabo, asaga soo magacaabday, hal maalin ma aysan fadhiisan, hal maalin ma aysan joogin. Maxkamaddii dastuuriga lagama shaqeynin, maxkamaddii sare asagaa u magacaawday geystay, xeraalihii guud asagaa geystay. Garsoorka la rabay inuu wax dhaqaajiyo oo wax qabto, laysma qabsadeen. Fasiraad dastuuri iyo fasiraad dacwo ciqaab ma laga hadleen. Waxaa waajibaad gudan lahay oo ilaa hadda u qaban lahay arrimaha garsoorka. Garsoorkii la rabay inuu shaqeeyo oo xeeraalihii guud ee qaranka oo xeerka u ilaalshaa, micnihiisu waxay tahay xeeraalihii guud xeerka iyo shuruucda ayuu ilaalshaa. Haddii hal qodob ka mid la jebiyo, waa ninka dacwada soo oogi lahaa, waa in dacwadii la dhaqaajin lahaa. Waxaa laga hadlaa qodob dastuuri la jebiyey wuu ka wen yahay shuruuc la jebsho, sababtoo ah dastuurkan waa ummadda Soomaaliyeed ku wada heshiisay. Soomaaliya oo dhanaa meel wax isla dhigatay, kaasaan ku heshiinay dheheen, iyo shareecada islaamka oo aas-aas noo ah. Dastuurka waxaa ka horeeya shareecada islaamka. Wax alla wixii shareecada islaamka oo ka hor imaanaya wax kama jiraan weeye. Haddiiba hal maalin dastuurkan iyo qaanuunkan iyo shareecadaba hay-adihii loogu talagalay aysan waxba ka qabanayn, madaxweynaha jamhuuriyadda waa inuu maalin walba warqad iska soo qoraa habeenkii 6 saac marka la gaaro.
Waa gartay. Kiiskan arrintan khilaafka ee madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waxay ka dhalatay arrinta Ikraan Tahliil. Maxaa keeni waayey inay cadaalad hesho gabadhaas oo ka tirsaneed hay-adda sirdoonka ee NISA?
Walaal, waxa aan ka hadlayno waa dembi ciqaab, ma aha dembi dastuuri ah. Waxa aan ka hadlayno waa dembi ciqaab. Dembi ciqaab waa dembi culus weeye. Qof muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi waa la weysan yahay, waa la dilay. Hay-adda qolooyinka lagu tilmaaman waxay soo dheheen annaga wax aan shaqo ku leenahay mise wax aan dilnay ma jirto. Ra-iisul wasaarihii ayaa warqad u qoray, uu ka codsaday in ay hay-adda nabad sugidda qaranka inay kasoo jawaabaan, tala bixin ka keenaan arrinkan lagu soo eedeysay wax u jiraan. Waa tii warqad laga soo saaray la yidhi ra-iisul wasaaraha adiga kulama wadaageyno, waxaan la wadaageynaa amniga qaranka guud. Waxa weye waxaa laga hadlaya waa ra-iisul wasaarihii xukuumadda, taliyaasha asaa hoos yimaadaan, golaha wasiirada xukumo, taliyaasha asaa ayagaa magacaabaan, ka joojiyaan. Adiga mar haddiiba amar diidda meesha ay ka timid, taa keliya in lagu ekaada meen xilka qaadis, waa in dacwo ciqaab lagu soo rogaa. Sababtoo waxaa laga hadlaya waa dacwo ciqaab. Qof muwaadin Soomaali ayaa nafteeda la waayey, hay-addii lagu tuhmana way diiday inay ka jawaab bixiso. Meeshii waxaaba ka cadbo in fal dembi uu jiro. Falka dembiga la raba in maxkamadihii la dhaqaajiyo. Ra-iisul wasaarihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu la hadl, maadaama ciidamo ay yihiin, wax baarayana waa ciidamo, waxa howsha ka qabanaya waa maxkamadii ciidamada qalabka sida. Guddi bay u direen oo loo diray meesha, waa lasoo raacdeeyey meeshii. Waa mar labaad weeye. Maxaa meesha kuu muuqdo? In fal dembi jiro. Tallaabada la qaadi lahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, tallaabada waajibaadka uu gudanahayay wuu gutay ra-iisul wasaarihii. Dacwadii maxkamadda ee hadda taallaa, dadka ehelada iyo waliyadamka ayaa warqada u qorteen cabashooyin ra-iisul wasaaraha iyo maxkamaddii. Ra-iisul wasaarihii wuu kasoo jawaabay. Madaxweynihii muddo waxay sugayeen 70 cisho, hal maalin lama uusan kulmin, hal maalin maka uusan tacsiyeynin, hal maalin muusan dhin waan ka xumahay dhibka dhacay, hal maalin marna ma soo jawaabin. Waa madaxweyne mudxileedkiisa dhammaaday. Allo ra-iisul wasaarihii dadka Ilaahay uuma way kala gedisan yihiin. Qaar waxaa jira mar alla markay kitaabka ku dhaartaan, marka la dhaaranayo, bal fiir baarlamaanka, qaar faray saas u saarayaan, qaar saasay u dhaweynayaan, qaar saasay. Dhaar waa dhaar. Kitaabka fiir bal markay gole wasiir la magacaawaayo, dad la magacaawayo, Waxaa arkaysaa meeshaa ka arkaysaa qofkaas, qofna shantuu saaray, wuxuu leeyahay aniga daacadan kitaabku ahay. Qofna saasuu leeyahay, ma raba inuu taabto. Minas wuxuu is leeyahay haddaad taabatid hadhow, haddaa wax qalqaladid ama ku qabtaa, markastuu ku qabanaa adi haddiiba dhaar laguu soo istaajiyay. Arrinkaas waxaan rabaa bal inaad dib ugu noqotid, aad fiiriso golaha wasiirada iyo golaha marka dad la dhaaranayo kitaabka see sameynayaan. Ra-iisul wasaarahena wuxuu ku dhaartay ummadda shacabka horteeda u ballan qaaday in Ikraan Tahliil cadaalad inay helayso. Qof bini aadana taasna dembi ma aha. Qof muwaadin la dilay oo lagu tilmaamay waa la dilay, cadaalad ha hesho iyo ma helayso. Meesha maxaa la qarinayaa? Qofkii lagu eedeynayo xilka laga qaado lasii dilacsiiyey. Waxaa la yidhi dilaa ilaa gacanta laga qabto waxbuu dilaya, wuu soconaya ilaa gacanta laga qabto xabsi la geeyo. Sababto ay wax qabto maba jirabe. Ninkii wax sameeyey lagu eedeynaya haddii la yidhaha waaba taliyihii, waxaa loo magacaabo la taliyaha arrimaha amniga ee xukuumadda. Ani runtii waxaan dhihi lahaa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ummadda cajabay ku noqotay sida loogu banaan baxay, ummadda dhan ugu fiilayen, sugayeen cadaalad. Waxyaalahan lagu dhaqmayo wax badanaa ku hoos jira. Arrintaas waxaan rajeynayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waajibaadkeeda inay gudato oo awaamiir ka soo saari doonto, xaqiiqdana laga daba tegi doono.
Waxaa jira baaqyo kala duwan oo ka imaanaya ee Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Baaqyadaas ka sokow, culays noocee ah ayay saari karaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo haatan khilaafku u dhexeeyo, lagana cabsi qabo inuu dib u dhigo ama uu saameyn ku yeesho qabsoomidda doorashada?
Horta waxaa Ilahay maa ku mahadinaya xukuumadda hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble doorashada inay socoto. Horta doorashada khilaafkiioo socda ayaa waxaad aragtay Hirshabeelle ka dhacay daahfurnaan oo ummadda Soomaaliyeed dhan ku wada qancayeen, doorasho xalaal oo runtii oo waxaan dhihi karnaa madaxweyne Guudlaawe aad iyaan ugu mahadnaqaynaa iyo xukuumadda oo korjeed ku hayso, waayo waxa ay Soomaaliya ay rabaan sidaas oo kale inay qancaan baa la yimaado dhaladaas qof walba waxa uu ka rabo iyo maya. Xoogo wadaniyiinaan diyaarsaday, qof la dooranayo male, anaa dadka soo saaranayo, anaa dadka keensanayo, inta laysku haysto waa intaas, anaa dib usoo noqonayo, anaa si dadban ku imaanayo iyo cadaalad aan helno. Nin walba muwaadin Soomaaliya raba inuu tartamo, dastuurka wuxuu siinaya uu leeyahay mabaadi'da qof kastoo Soomaali muwaadin wuu ka qayb geli karaa in la doorto, inuu wax doorto, qof u diidaya ma jiro. Laakiin haddii dad jeclaysa la sameeyo, qaar keliya hebel baa wato, annaga hebel baa na wato, waxaas way dhamaatay. Hirshabeella lagu kala ogaaday arrinkaas, hebel baa i wato iyo hebel baa i wato. Saas ayaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay cadaalad u helaan, qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa inuu helo. Waxaana kuu sheegay horta inaysan doorashada break loo qabanayn, waayo federalism qaad maamul goboleedyada bay jiraanba, dowladdan waxay joogtaa Xamar keliya, kasoo bilaab number 4 ilaa iyo eridan. Eridan maaha doorashada wax ka dhacay, inta waxaa ka dhacay reer waqooyiga iyo Banaadiriga. Reer waqooyiga iyo Banaadirigana waa tii xukuumadda ra-iisul wasaare la kulmay Cabdi Xaashi iyo Mahdi heshiisiiyey, habkoodii way u socdaan si fiican. Banaadiriga sidoo kale doorashada way socotaa. Waad aragtaa waxaa soo baxayo niman oo dadka ay leeyihiin qolooyinka xukuumadda Villa Soomaaliya kasoo horjeedo, Xaaji Muusa soo baxaa layiri, Afcadeyaa soo baxaa layiri, Dhegdheeraa soo baxaa layiri, dad badanaa soo wada baxaya. Aloor ummaddu waxay rabaan keliya qof kasta in la dooran karo, qofku noocuu doon ha noqdo, maaha qof jecleysi.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in awoodda ra-iisul wasaaraha uu dhimay, islamarkaana hay-adaha dowladda, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka, ay hay-ad walba ay wadan karto howlaheeda. Dhinacaas maxaa ka imaan kara ay kula tahay?
Aniga waxaan ku dhahay wuxuu ka wadaa waa foodo. Hay-ado la heshiiyey, meel wax laysla dhigay, doorashada socoto, inuu yidhahdo ra-iisul wasaaraha ayaa hakiyey, awooduu ku hakin karaa? Aan fiirinba, awooddiis waa 90aad, 90, 17 qodob. Hal qodob ma sheegayo in ra-iisul wasaaraha awooddiisa hakin karo, hal qodob oo dastuuriyan ah. Qodobada soo cuskada, wuxuu soo cuskaday 90, 87 iyo 102. Waxaa la rabaa adi marka aad wax samaynaysid in aad wax cuskatid, asbaab aad cuskatid si aad wixii aad ku gaartid. Haddii laakiin asbaab aysan jirin oo adiga fikirkaada dhahda xukuumaddan waa hakinayaa ra-iisul wasaarihii, waxaa loo arkayaa runtii ummadda in warqadihii uu soo qorqori jiro oo kale uu soo qorayo. Hadda sidaasoo kale waxaa dhacday madaxweynihii Maraykanka Donald Trump. Donald Trump aa saasoo kale warqado iska soo qorqoray. Marka dambe idaacadiyaha laga xiray, Facebookyadaha laga xiray, Meeluu ka xiraa la waayey. Hadda tiiyaa dhacday. Waxaa laga xiray idaacadaha, TV-ga qaranka, radio, TV-da qaranka. Waa madaxweynihii hore. Hadduu ra-iisul wasaaraha uu xakinayo idaacadaha, maxaa looga xanibay? Facebookyada laga xanibay. Allora nin warqad iska soo qorayo taas looma joojinayo. Xukuumaddu way soconaysaa, doorashana waa la aadaya, wayna soconaysaa. Sida hadda Donald Trump loo maxkamadeeya, asina maxkamaddu way u imaanaysaa, waayo dastuur qodobo badan oo jibiyay ayaa meeshaan taallo, cabashooyin badan. Qalbi Dhagaxaa la dhoofiyey oo muwaadin Soomaaliyeed in la qaada Etoobiya loo geeyey, qaanuunka meeluu ku qoraya ma jiro. Rag baa la dilay, la duugay. Waxaan kuu sheegay wax alla waddankan waxa ka dhaco hadduusan asaga raalli ka ahayn ma dhacayo, marna ma dhacayo. Waayo ilaaliyaha sharciga waxaa la yidhi 87 fiiri, waa ninkii ilaalinaya sharciga, waa odaygii Soomaaliyeed. Haddee wax dhacaan ninkii xaajoonayo waaye, ninkii arrimaha gudaha galayo waaye, ninkii wax isku jiijiidayo, isku celcelinayo. Hadduu asagaba fal ku dhacayo, garsoorayaal fiiri, ayuu 21 garsoore oo shaqeynayo ayuu dekreeto soo saaray, uu yidhi xilkan ka qaaday. 21 qaaraa dhintay oo aan jooginba, kuwa xil ka qaadayo saddexaa mar hore dhinteen ama sanooyin duugnaay, xataa maysan shaqeynayn. Wuxuu yidhi xilkii aan ka qaaday, waxaan ku saladeeyey ciidamada qaar badan oo waaye arag odayaal ah, ciidamadii ka soo saaray, booliska, militariga, nabad sugidii, asluubtii, garsoorkii. Aniga waxaan dhihi lahaa another Donald Trump ayaa Soomaaliya runtii aan in xal laga qabtay oo maxgala.
Maxaa lagu qiimeyn karaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Dad badan waxay u ekeysiinayaan khilaafkan inuu u egyahay marka isbarbardhig lagu sameeyo khilaafkii dhex maray ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisii Nuur Cadde.
Cabdullaahi Yuusuf xilli sifa sharciga ku joogay, muddaxileedkiis muusan dhammaanin. Laakiin hadda madaxweynaha muddaxileedkiisa wuu dhammaadaba. Waayo baarlamaanka u codsaday 2 sano sifa sharci inuu ku fadhiyo. Wuxuu u weydiistay 2 sano inuu ku fadhiyo si sifo sharci inuu helo uu wax, laakiin daawo dhacday ma cabi kartaa adiga? Waqtigay leedahay waxaa lagu leeyahay daawadan waxay ku eg tahay 4 sano, 4 sano kadib ma cabi kartid, waa daawo kale inaad soo qaadataa doonataa. Isla daawadii wax ma daaweyn kartaa? Waaya dhacday, waa maya. Su-aasha micnaheeda 91 qodobka dastuurka haddaad fiiriso, madaxweynaha waxa lagu leeyahay muddaxileedkiisa waa 4 sano oo keliya, February 7deeda ugu ekeed. Wixii ka dambeeyo ma ahan sifo sharci oo madaxweyne oo xataa oday wax qoodi karo. Wax uu meesha ku fadhiyaa keliya hantidii lagu wareejiyey oo markii xilka la siinayo markhaatiga uu ka ahaa in uu wareejiyo. Haddaad fiiriso 139 dastuurka, waxa uu ku leeyahay waa qori isku dhiib xukuumadda. Haddii wasiir laga qaado, wasiir kale intuu ka imaana wasiir fadhina, wasiir kale wuxuu leeyahay hantidaana hayaa, baabuurtaanaan hayaa, waxaanaan qabanay, wasaaradda waxaanay qabatay, howshaan ayaan kugu wareejiyey, heerkaan intaanaan soo gaarsiinay, meeshaan kasii wad. Inta keliya lagu leeyahay uu sugaya intaas. Madaxweynaha hadda cusub la dhaarin doono, imaan doono, waa inuu yidhahdaa okay, ani 4 san intaanaan soo qabtay. Sida Xasan Sheekh oo kale, waa marka uu xil kugu wareejinayo, waa taa aragtay seefaf dahab ah, bilado dahab ah. Anigu waa soo orday, orodka intaanaan soo gaarsiiyey Soomaaliya, adigana maanta orod qabo, orodka sii gaarsii, kan kala imaan doono ha sii gaarsii. Waa sidaas wey dastuurkaaba dhigaya. Wuxuu leeyahay 139 firaaqa ma noqonayo xafiisyada dowladda. Sababta waxaa la diidaya gaab inuu galo. Gaabka galaya waxay tahay haddii mar uu wasiir la magacaabo, wasiir kale intuu ka imaan asaa fadhinayo, asoo uu xilligiis dhamaado, kan kalaa imaanayo xil ku wareejina, laakiin wuxuu qori kara ma jiro, wuxuu samayn kara male, ilan daawadiis wayba dhacdaba. Kan kala imaado hantidana uu haynaa markhaati ka ana, waxaa la diidaya hadduu baxo ila meelaha alaabta la qaad qaato. Hadda asaga waxa uu sugaa keliya hantida lagu aaminay. Xasan Sheekh wuu jooga, wuxuu u dhiibay inuu Xasan liisoo haystaa, liisku inuu isla fiirshaayay alaabta mana soo wareejiyay. Adi maxaa kusoo kordhisay? Ani Xasan intaanaan kusoo kordhiyey, Sheekh Shariif intaanu ii dhiibay, Cabdullaahi Yuusuf intaanu ii dhiibay, Cabdiqaasim intaanu ii dhiibay. Waa qori isku dhiib. Sidaasoo kale xukuumadda ay u socoto. Mee ma aha madaxweyne muddaxileedkiisa shaqaynayo oo sharci sife sharci uu ku fadhiyo, warqado qorqorayo, iyo ra-iisul wasaare oo sife sharci ku fadhiyo, iyo adigoona sharci dare ku oo waqtigaada dhamaada fadhiya. Tusaaladan kuu soo qaado, adigoo mas-uulo jidka socdo, nin baa wax kugu dhuftay, waa adna waxbaa kusii samaysay. Haddaa ka aamuso ka dhaqaaqi lahayd, ninkaas wuu waaliyaa la dhihi lahay, sooma? Laakiin adi haddaad mar gacanta sii saartay, labadiin wax dambiilaa isla noqotay. Ra-iisul wasaaraha warqadda inuu u jawaabo maba ahanbo, warqaduhu soo qorqorayo in warqad inuu u qoro maba ahanbo totally. Sababto warqadda uu qorayo hadda waxay noqotay labadoodaba in la dhaho Aad labadiina wax waa samaynaysaa, sababto ah nina sharcigu ku fadhiya sifo sharci. Ilan dastuurka 103 wuxuu leeyahay xukuumaddan xukuumad xil gaarsiin ah ilaa ay xukuumadda kale ka imaanayso, asaa hogaaminaya, ku wareejinaya, dastuurka fiirinaya, mushaaraadka bixinaya, shaqaalaha reedka sameynaya, golihii wasiirada shaqeynaya, wasiirada sii sameynaya. Waa xukuumad shaqeynayso iyo nin xilligiisa dhammaaday meel fadhiyo warqad iska soo qorqorayo. Maalintoo ra-iisul wasaarihii u jawaabay ayaa waxaa la yiraaye ninka jidka socday adiga waa isla noqoteen. Inuu u jawaabo mise inuu wuxuu soo qorayaba joog inuu qatay maba ahaynba totally.
Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey, madaxweyne Farmaajo wuxuu 8-dii Sebtembar iclaamiyey in shirka golaha amniga qaranka uu dhici doono, kaasoo 18-kii Sebtembar aan soo dhaafnay loo asteeyey maalinimadii Sabtida ahayd, inkastoo madaxtooyadu ay sheegtay in shirkaas dib uu dhacay. Shirkaas waxaa la tilmaamayaa haddii uu qabsoomo in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga aysan ka qayb gelin, dibna uu dhacay. Haddii shirkaas uu qabsoomo, madaxweynuhu uu kasoo qayb galo iyo taageerayaashiisa, maxaa cadaalad ma loogu heli karaa kiiska Ikraan Tahliil?
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. 3 sano shirka amniga maba qabsoomin. Aso intuu xafiiska sharciga fadhiyey ayuusan qabsoomin. Hadda asoo waqtigiisa dhammaada soo ku qabsoomaaba. Shirka amniga waxaa la rabaa sife sharci inuu ku fadhiyo. Qaabkee uu shirka u iclaaminayaa? Xileedkiisi wuu dhammaaday, waqtigiisi wuu dhammaaday. Saaxiibkeena waxaa weeyaan maskaxdeen waxaan u malaynaya xataa doorashada hadda markay timaado madaxweyne cusub lasoo magacaabo in meesha uusan ka bixi waayo, sababtoo ah waxa uu sameynayo dalkii gadaal iyo dib in loo celsho, la dagaalamo, laysburburiyo, laysdhibaateeyo. Haddii sifo sharci aan lagu joogin, sharciga qof walba gacantiisa ku fushinaya, soo ma? Haddii sharcigan dastuurkan aan la ilaalinin, aan lagu kala dambeyn waqtiyaadka iyo wixii noo idmaday, oo asaga sidoo rabo inuu sameeyo, asaga fikirkiisa iyo ra'yigiisa wuxuu rabaa in la dagaalamo. Ciidan waxaan diyaarsadoo la yiri oo duufaan, ciidan Danab, yaa way wax dagaalamaya horta aaway? Dalkan dagaal dadka way kasoo daaleen. Dalkan iyo dadkan way aragay noqdeen. Dadkan Soomaaliya way fahmeen xabadda dii wax lagu keenayo, way arag aado sida Burundi iyo Rwanda hadda waxa ka dhacay. Fiir, Africa waxay noqotay waddanka ugu horeeyo. Soomaaliya hadda inta jeer uu raba dagaal inuu gelsho waa la isweydiiyaa. Xaaji Muuse wuxuu yidhi annaga waxaan leenahay war dagaal ma rabno, naga daa iyo maya, waa la dagaalamaa. Hadda markuu kursiga qabsaday oo Xaaji Muuse lasoo doortay, wuxuu yidhi Xamar ayaan usoo socdaa, Xamar waan imaanaya, laakiin meeshaas yaanan kugu imaanin. Hal heerkaas maxaa laisla gaaray? Madaxweyne xilad waxaa la rabaa taariikh iyo legacy inuu ka tago, xilligiis uu soo qabto. Waxaa la rabaa inuu sharaf iyo sumcad ummadda Soomaaliya inuu ugu tago. Maaha inuu gabar yar la dilay, gabar kaloo Elman ina Elman Elmaas, dhibaatooyin bay ummadda sheegaan, dad badan baa la laayay, baarisaa lagu jiraa, wuu diidan yahay, hor istaagsan yahay. Micnaheedu maxay tahay? Anaa ka dambeeya waay. Adig markii aad wax hor istaagtid minas adaa raalli ka ah. Hadduu raalli ka ahayn wuxuu dhihi lahay nimanka lagu soo tuhmay aaway, hayaa la geeyay maxkamaddii, ha la soo eedeeyo. Haddiiba dil ay noqotay, qof alla qofkii dil lagu tilmaamo sharciga 400 wuxuu leeyahay waa in baaris guud la geliya, damaana xataa lagu sii deynin ilaa laga xaqiijinayo inuu dal dembigaas galay iyo inuusan gelin. Maxkamaddii hor taagan yahay, dembi ka weyn kalamaa jiro. Ummaddan waxa weeyaan waxa la raadinaya uu asaga rabo iyo waxa ummaddan ay rabto waa kala feker. Asaga wuxuu rabaa in la dagaalamo, ummaddaana way fahmeen wuxuu yahay fahmeene, nabadaasay rabaan. In maanta caalamka uu soo kala dhexgalo oo la yidhaahdo niyow joog, waa sharaf xumo.
Waa gartay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mid kasta wuxuu qaaday tillaabooyin kala duwan oo iska hor imaanaya. Maxay tahay sababta madaxweynaha tillaabooyinkiisa fashil ku keenaysa ee ra-iisul wasaarahana arrintiisa dhaqan gelinaysa? Ra-iisul wasaaruhu tillaabooyin fara badan ayuu qaaday, waxaa ka mid ahayd magacaabistii wasiirka amniga, xilka qaadistii, shaqa joojintii agaasimaha NISA oo markii dambe isku bedeshay inuu shaqada ka tago. Maxaa keenay in madaxweyne Farmaajo tillaabooyinka uu qaado ay dhaqan geli waayaan?
Madaxweynaha waataan kuu sheegay, waa nin daawadiisa dhacdo. Qodobkan dastuuriga wuxuu ku leeyahay 103, xukuumaddan waa xukuumad xil gaarsiin. Asaga ra-iisul wasaaraha asaga iyo xukuumaddiisa ayaa sifo sharci ku shaqeynayo. Madaxweynaha sifo sharci kuma fadhiyo, mana ku shaqeynayo, warqadahan uu iska soo qorqorayo. Bal hadduu sifo sharci ku idaacaddiyaa laga diiday, idaacaddii uu ka hadlayo maxaa dhiman? Maaliyaddiyaa laga xanibaa la yidhi ma jirto. Waxa u dhiman kale, sharaf kale u dhiman waa maxay oo kale suganayo?
Taliyihii oo magacaabay ra-iisul wasaarihii asaga ayaa loo fasaxay mushaaraadka iyo inuu korjoogo, waajibaadkiisa guto. Allora, awoodda uu leeyahay uu qoraay maxay tahay mise uu dhaqangelayna? Maalin kasta warqaduu qoraa, wax shaqaysa ma jiro. Maalin kasta warqaduu soo qoraa, waa la qashinkaa lagu ridaa. Yaqa sharaf dadkana xaymiyaysan jirin. Ninkan wax u sheego wax kama maqlayo. Dadkii ehel u dhawaa qof wax ka dhegaysanaya ma jiro. Ninka ugu dambeeyay saaxiibkiisu aanuur fuursaday waa agaasimihii guud ee madaxtooyada, inuu fiirsho diyaarad qaado ka dhaqaaqay, waa kii ugu dambeeyey. Allora, ninkan habeenka 6 sac marka laga xataa maalin ma soo qorayo warqadda. Warqad tuugnimo waxay tahay inay ku jirto. Waxaa arkay warqad marka lasoo qorayo dikraate subaxdiyaa lasoo sheegay, raadiyaha iyo meel walba dhan lagu qoraa. Habeenka 6 saac dadkoo jeefanaa layidhi warqadaa soo baxda weefte ah. Ninka weeftihii ay u qorqoray xataa oo wasiirkii warfaafin dib oo kasoo cararay intuu soo aaday, wuxuu yidhi intaan ha igu ekaato. Allora, nin sidaas wey warqad maalin walba iskaga soo qoraya, warkiisana looma joogo. Xukuumaddana way gudanaysaa waajibaadkeeda, doorashadana way soconaysaa. Maxamed Xuseen Rooblene sifo sharci iyo xukuumaddiisa ayay ku socdaan. Ninkaana waxaan u malayn doonaa mar dhow in sharci la horgeyn doono, waayo waalidiintii Ikraan Tahliil dhaleen ayaa cabasho ka gudbiyey hor istaag uu ku sameeyey baarista gabadhooday.
Ugu dambeyntii xalkan eegi doona, xalku muxuu yahay? Sharcigii waan kasoo hadalnay waxyaabaha uu ka qabo dastuurka, qodobada 90aad, 87aad iyo qodobka 102aad. Ugu dambeyn xalku muxuu yahay?
Xalka wuxuu yahay intuu villadaas ku jiro uu fadhiyo nabad Soomaaliya ma imaanayso. Waa inuu soo baxaa, xilligiisu u dhawado, banaanka soo degaa. Sababta dhibka waxa keenayo meeshuu dhex fadhiya weli wuxuu moodaa inuu madaxweynaha waddanka Soomaaliya xukumo. Ma ogi inuu waqtigiisa dhammaaday, ma ogi inuu weli uu yahay madaxweyne oo timekii sharciyan oo sifo sharciga siinaya uu dhammaaday. Meeshuu joogaa sidii umada warqadoo iska soo qoraa, dadkii wuxuu ku furaya tashwiish iyo wasaas. Hadduu mar saas foodo uu sii wado sida Donald Trump oo kale, in la xanimo, banaanka la geeyo, inta xukuumad cusub ka imaanayso. Intuu meesha ku jiro dhibaato ma dhammaanayso.
Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay barnaamijka Gorfaynta oo aad ka daawanayseen RTN TV oo toddobaad kasta aad kala socotaan RTN, iyo sidoo kale waxaad barnaamijkan ka daawan kartaan baraheena bulshada sida Facebooka. Nabadgelyo, anigoo Cabdisataar Xaaji Cali ayaa idinla socodsiinayay.